Haddii adiga khabar meel aad ka sugaysay oo aad jeceshahay inuu khabarkaasi uu kuu noqdo khabar farxadeed amaba war farxadeed inuu kuu noqdo, haddii aad rabtay, ducadii aad ku ducaysan lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa haddii adiga khabar meel aad ka sugaysay oo aad jeceshahay inuu khabarkaasi uu kuu noqdo khabar farxadeed amaba war farxadeed inuu kuu noqdo, haddii aad rabtay, ducadii aad ku ducaysan lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. Amaba haddii adiga arji aad meel aad u qoratay oo arjigii aad ka warsugaysay in uu warkaasi uu kuu noqdo mid farxad leh, ducadii aad ku ducaysan lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Iyo haddii gabar aad akhyaar aad u dirsatay, akhyaartii aad dirsatay inta waddada ay ku maqan yihiin oo yacnii ehelkii gabadha ay u tagayaan, ay dhahayaan gabadhaad ayaan u baahannahay, heblow ayaa u baahan, haddii adiga akhyaartaasi war farxad leh in ay kugula soo laabato haddii aad jeceshahay, ducadii aad ku ducaysan lahayd. Haddii shahaado aad qabtay, meel shaqo aad ka raadinaysay, dhowr qofood imtixaan aad wada gasheen, imtixaankaas haddii adiga aad ka dhul sugaysid in uu noqdo mid kheyr kuu noqda, ducadii aad ku ducaysan lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. Iyo imtixaan ayaad gashay, iskuulaad dhigataa, imtixaankii waa maqan yahay, haddii aad rabtid in aad war farxad leh aad ka sugtid ama aad ka maqashid, ducadii aad ku ducaysan lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. Wax kasta oo dhan akhbaar haddii aad sugaysay, wuxuu rabaha ku ahaadee, inuu khayr ku ahaado haddii aad jeceshahay, ducadii aad ku ducaysan lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. Intaan idin soo gudbinin ka hor, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad subscribe aad dhahdaan, gambaleelkana aad furataan, like-tan aad noo saartaan. Haddii aad ka mid tahay asxaabta inagu xiran, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho, in sha Allah biidn illaahi alkariim. Ducada ayaan idin soo gudbinayaa. Ducadaasi rasuulka ayaa ku ducaysan jiray, maalinkii hal mar ayuu ku ducaysan jiray, waxayna ahayd ducada:
اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر مرة واحدة.
Haddaan mar labaad aan ku celiyo:
اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر.
Oo loola jeedo macnaheedun uu yahay: Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa khayrka kediskiisa, waxaana kaa magangalayaa sharta kediskeeda. Yacnii lama filaan khayr leh ayaan ku weydiisanayaa, waxaana kaa magangalayaa lama filaan naxdin leh amaba shar leh ayaan kaa magangalayaa. Haddaba walaalayaal, Ilaahay ha inaga dhigo kuwii wanaagga maqla misna qaata, in sha Allah.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeyna ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.